Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeennan diblomaasi ee habeennimadan caawa ayaynu gebi ahaantiisaba kaga hadlaynaa qaabka ay u shaqeeyaan safaaraduhu. Ugu horreynba, safaaraduhu waa halka lagu kala goosto diblomaasiyadda. Waa meel qofka muwaadinka oo u dhashay dal, isagoo aan dalkiisii ku sugnayn, uu haddana dareemayo inay dowladdiisii weli shaqaynayso, waana lafdhabar muhiim u ah xiriirka caalamiga ah. Dowladaha qaarkood waxay leeyihiin safaarado kooban oo fara ku tirisa, halka dowlado kale ay adduunka intiisa badan amaba adduunkao dhan ay ku leeyihiin safaarado. Arrintaasuna waa mid ku xidhan dowladda safaaradda furanaysa dhaqaalaheeda. Sidoo kalena shaqaalaha ka shaqeeya safaaradaha ayaa sidaasoo kale ah. Safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Ulaanbaatar ee dalka Mongolia waxaa ka shaqeeya dad ka yar shan qof, halka safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad xilligii uu dagaalka ka waday dalka Maraykanku ay ka shaqaynayeen dad ka badan 16,000 oo shaqaale ah. Dowladda ugu safaaradaha badan waqti xaadirkan adduunka waa dowladda Shiinaha, oo iyadu ka horumartay dalka Maraykanka. Safaaradaha dowladda Shiinahana waxaad ka helaysaa dalalka adduunka oo dhan, marka laga reebo dhowr dal oo is hayaan aqoonsina siiyey maamulka isu haysta inuu yahay dowladda madaxa bannaan ee Taiwan. Dhanka kale, dowladda yar ee Tuvalu ayaa waxay tahay dowladda ugu safaaradaha yar adduunka, waxayna safaarado ku leedahay oo keliya dalalka Fiji, New Zealand, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay. Arrintaasuna dabcan waa tii aynu soo sheegnay, waxayna ku xidhan tahay dhaqaalaha iyo dadka dalkaaga ku nool inta ay leegyihiin iyo horumarka adduunka kaalinta aad kaga jirto. Sidoo kale dowladaha adduunka ka go'an ayaa iyaguna safaarada leh. Waxaanuna ka xusi karnaa dowladda Waqooyiga Kuuriya. Iska badaa dowlado kale, Midowda Yurub iyo dalalka reer galbeedka dowlado ka tirsan ayay safaarada ku leedahay. Waxaynuna ka xusi karnaa dowladda Waqooyiga Kuuriya safaaradaha ay ku leedahay magaalooyinka Baarliin, Stockholm iyo London. Arrintaana waxa uu oggolaaday dowladda sida adduunka uga go'an inay safaarado ku yeelato dalalka galbeedka ah heshiiskii diblomaasiyadda ee Jineefa. Heshiiskaas ayaa waxa uu ahaa mid ay saxiixeen dowladaha adduunka oo dhan marka laga reebo Marshall Islands, Tuvalu iyo weliba South Sudan oon xilligaa dhalan. Qodobka ugu muhiimsan heshiiskaas waa qodobka 22aad, kaasoo safaaradda ka dhigaya mid aan gudaha loo geli karin, madax bannaani buuxdana siinaya. Marba haddii aanu danjiraha safaaradda madaxda ka ah ku casumin booliska dalka uu martida u yahay, ma jirto cid dowladda ka tirsan oo gudaha u geli karta dhismaha safaaradda, haddii ay ahaan lahaayeen boolis, madaxda dalka, dabdemiska iyo cid kastoo dalka u dhalatay. Arrintaana waxaa tusaale inagaga filan Julian Assange, ninka lagu magacaabay u dhashay dalka Australia. Xilligii ay dowladda Maraykanku doonaysay waxa uu galay safaaradda Ecuador ay ku leedahay magaalada London. Markii hore waxa uu ka codsaday dowladda Ecuador inay siiso magangelyo siyaasadeed. Intii uu sugayeyna waxa uu ahaa mid ku sugan safaaradda gudaheeda. Xilli dambena dowladda Ecuador waxay u oggolaatay inay ninkaa magangelyo siiso, balse dowladda Ecuador waxay maareyn weyday ninkan sidii ay ku geyn lahayd eeriboorka, maadaama safaaradda horteeda ay booliska Ingiriiska oo dhammi ku sugayeen. Waxayna ku qaadatay inuu halkaa ku jiro muddo 7 sannadood ah. 7 sano kadib dowladda Ecuador waxay ku daashay ninkan iyo quudintiisa, waxaana xilli dambe safiirkii Ecuador ku casumay safaaradda gudaheeda booliska Ingiriiska, kuna wargeliyey inay soo geli karaan ninkanna ay kaxaysan karaan xinka iyo xasradiisa. Sidoo kale arrintaa la mida waxay dhacday xilli aada uga horreeyey xilligaa. Bishii afraad 1984-kii, Mucamar al Khadaafi, Allaha u naxariistay, waa ninkii ka talinayay dalka Libiya, waxa uu dilay laba arday oo dhiganayay jaamacad ku taalla dalkiisa oo iyagu ka soo horjeestay xukunkiisa. Waxaana xilligaa dad badan oo isu soo baxay ay dibadbax ka hor dhigeen safaaradda Libiya ay ku lahayd magaalada London. Dowladda Libiya waxay amartay shakhsi safaaradda ku sugnaa inuu rasaas la dhaco dadka. Booliska Ingiriisku markay halkaas soo gaareen waxay ogaadeen in safaaradda laga soo toogtay dadka. Halkaa dadkii ku dhaawacmay waxaa ka mid ahayd haweenaydan oo iyadu ahayd gabar yar oo ka tirsan booliska Ingiriiska. Xilli dambena dhaawaceedii ayay u geeriyootay. Sidaasoo ay tahay, booliska Ingiriisku waxay awoodi waayeen inay gudaha u galaan safaaradda, maadaama xeerka caalamigu uu ilaalinayo. Markii ay ogaadeen in safaaradda dadka laga soo toogtay, durbadiiba waxay bilaabeen wadahadal. Kadib 5 maalmood wadahadal ay kula jireen, Liibiyaanku waxay diideen gebi ahaanba inay booliska u oggolaadaan inay gudaha soo galaan amaba ay dad u dhiibaan. Dadka ku sugnaa safaaradda xilligaa waxay ahaayeen dad ka badan dhowr iyo 30 qof, mana ahayn gebi ahaantooda diblomaasiyiin. Dowladda Ingiriiskuna waxay xaq u lahayd.
Inay dadka xirxirto maxkamadaysana. Balse Liibiyaanku waxay u diideen booliska Ingiriisku inay gudaha soo galaan. Maalintii lixaad dowladda Ingiriisku waxay soo saartay go'aan ay ku amrayso dadka ka shaqaynaya safaaradda Liibiya inay dalkoodaba uga baxaan. Waa sida keliya ay dowladda martida loo yahay samayn karto. Booliskeedu gudaha uma geli karo safaaradda, mana soo xirxiri karo dadka ku sugan, balse waxay ka saari karaan dalkooda. Dhacdada dabadeed xiriirka u dhexeeya Liibiya iyo Ingiriisku ma noqon mid soo kabta ilaa iyo haatan oo aanu idiin samaynayno muuqaalkanna. Kiiskaas weli waxaa ku socda baaritaan. Waxaa jira qodobo kale oo aad u fara badan oo laga doonayo dowladda ay safaaraddu martida u tahay inay ixtiraam gaara siiso kuna dhaqanto. Qodobadaa waxaynu ka xusi karnaa inaanay gudaha u geli karin safaaradda, in diblomaasiyiinta dalka ka shaqeeya aan wax cashuura laga qaadi karin, inay si xorriyada u dhex wareegi karaan dalka ay martida u yihiin, waa inaanay ka shaqaysan karin lacagna ka samayn karin dalka ay u metelayaan dalkooda. Dowladdaa sidoo kale waxaa looga baahan yahay inaanay baarin gebi ahaanba safaaradda wixii gelaya iyo wixii ka soo baxaya. Boorsooyinka diblomaasiyiinta ayaa waxay yihiin kuwo aan la taaban karin, eerboorada adduunkana waa ay iska galaan. Diblomaasiyiinta ka shaqaynaya safaaradda iyagana waxaa looga baahan yahay inay ixtiraamaan dalka martida ay u yihiin, maadaama ay yihiin iyagu kuwo ku socda magaca dowladdooda. Waxaa laga doonayaa inay u dhaqmaan si wanaagsan. Inta badanna diblomaasiyiinta adduunku waxay ixtiraamaan dowladaha ay martida u yihiin. Mararka qaarkoodse waxaa dhaca dhacdooyinka dhowrka aanu idiin soo sheegnay. Markaynu fiirino khaladaadka ugu waaweyn ee dadkeennu ka aaminsan yihiin safaaradda, waxaa ugu horreeya inay safaaraddu u yaqaanaan dhismaha lagu shaqeeyo. Dhismaha ay safaaraddu degan tahay waxaa afka Ingiriiska lagu yidhaahdaa Chancery, mana aha mid ka duwan guryaha kale agtiisa ka dhisan. Waa dhismo uun oo caadi ah. Safaarad waxaa la yidhaahdaa shaqaalaha dhismaha gudihiisa ka shaqeeya, waana dadyo aan u dhalan dalka ay ka shaqaynayaan, waxayna ku socdaan magaca dalkooda. Sidoo kale khaladaadka kale oo ay dadkeennu safaaradda ka aaminsan yihiin waxaa ka mid ah inay dhismaha safaaradda u yaqaanaan inuu yahay qayb dalkooda ka mid ah. Arrintaasuse waa mid aanay waxba ka jirin. Dhulka safaaraddu ay ku taallaa waxa uu noqon karaa mid ay dowladdaadu iibsato amaba kiraysato, balse waa dhul ka mid ah dowladda martida loo yahay. Arrintaana waxay qiil uga dhigtaan xeerka diblomaasiyadda adduunka qodobkiisa 22aad oo sheegaya inaanay dowladdaasu dhismaha gudaha u geli karin. Safaaraduhu maaha kuwa ay dowladuhu yeeshaan oo keliya. Waxaa jira safaarado aan dowli ahayn, waxaannu ka xusi karnaa safaaradaha ay leedahay hay'adda Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo weliba Midowga Afrika. Sidoo kale waxaa jira safiiro inay dowladuhu u magacaaban karaan hay'ado ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaanuna ka xusi karnaa safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan hay'adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobay, fadhigiisuna yahay magaalada Rooma. Magaalada ugu safaaradaha badan adduunka waa magaalada Washington DC. Dowlad walbo adduunka ha yaraato amaba ha weynaatee, waxay ku leedahay safaarad dalka, maadaama dowladda Maraykanku ay tahay dowladda ugu awoodda badan adduunka dhaqaale iyo militari ahaanba. Shaqooyinka safaaradaha gudahooda lagu qabto intooda badani waa kuwo wanaagsan, waxtarna u leh labada dowladood ee safaaradda isu dirsaday. Ka soo qaad dowladda Shiinuhu waxay ugu deeqaysaa dowlad kale bahalka cajiibka ee loo yaqaano baanda ee laga helo dalka Shiinaha oo keliya. Amaba ka soo qaad dowladda Maraykanka oo arday fara badan siinaysa jaanisyo ay wax kaga bartaan gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale safaaradda dhismaheeda qudhadiisa ayaa waxa uu yahay mid ka markhaanti kacaya dhaqanka dadka iskale safaaradda. Dhismahan idiin muuqda waa safaaradda Shiinuhu ay ku leedahay magaalada Washington. Waxaad u jeedaan inuu yahay dhisme Shiinaysa oo casri ah. Wax yar markaynu ka dhaqaaqnana waxaa inoo muuqdaa dhismaha safaaradda dowladda yar ee Imaaraadka Carabta. Gebigiisuba waa dhismo ka turjumaya dhismayaasha Islaamka, weliba waa dhismayaasha Islaamka ee casriga ah. Xoogaa haddaynu ka durugno, waxaynu hadda soo gaarnay safaaradda Ingiriisku ku leeyahay magaalada Washington. Dhismaheedu waa mid qadiimi ah. Dowladaha adduunku waxay u kala qaybsamaan kuwa danaya dhismayaashooda casriga ah, halka dowladda Ingiriiska iyo dowlado kaloo la mid ah ay yihiin kuwo ku faana ilbaxnimadoodii hore, uguna faana dowladaha kale adduunka inay yihiin kuwo ka taariikh horreeyey. Markaynu eegno dadyowga ka shaqeeya safaaraduhu way kala kharashaad badan yihiin. Mushaaharaadka laba safaaradood ay dowladdaadu ku leedahay laba daloo deris ah ayaa waxay noqon karaan kuwo kala badan. Inta badanna waxay dowladuhu qiimeeyaan Marxaladda ka jirta dowladda ay shaqaalaha u dirsanayaan. Tusaale, haddii aad tahay nin Maraykan oo ka shaqeeya dalalka Soomaaliya, Liibiya, Ciraaq, Bakistan, Afghanistan, Suuriya, waxaad helaysaa gunno ka badan mushaharkaaga 35%, maadaama dalalkaasu ay yihiin kuwo khatar oo aan xorriyad loogu noolaan karin. Qofka loo diro oo ka shaqaynayaana uu noqonayo mid 24-ka saacba xabsi iskaga jira oo aan ankii xaragoon karin waddada safaaradda ka horreysa. Halka haddii aad tahay diblomaasi dowladda Maraykanka uga shaqaynaya dowladaha xubnaha ka ah Midowda Yurub, aad helayso gunno aan ka badnayn 5% oo keliya. Sidoo kale, gunnooyinka ay qaataan diblomaasiyiintu maaha kuwo lagu qiimeeyo xaaladaha nabadgelyo iyo dagaal oo keliya. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa cimilada dalalka iyo adeegga uu ka helayo. Haddii aad tahay diblomaasi Maraykan oo ka shaqaynaya dalka Iceland oo isagoo dhammiba ah jasiirad, aadan booqan karin dal deris aad la tahay, waxaad helaysaa gunno ka badan 15%. Haddii aad tahay diblomaasi kaleoo Maraykan oo ku nool dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waa kuwa ay cimiladoodu aada u kulushahay, waxaad helaysaa gunno ka badan 10% oo aad ku gadato waxyaabaha la isku qaboojiyo. Waxaynu sheegnay dowladaha qaarkood inay daneeyaan dhismayaal casriya, kuwo kalena ay daneeyaan dhismayaal qadiimiya, balse labadaba waxaa ka hartay dowladda Maraykanka oo iyada safaaradaheedu ay noqdeen kuwa ugu badan ee la bartilmaameedsado, maadaama ay dowladda Maraykanku dowlado badan oo adduunka ah ku qaaday weerarro indhala'aan ah. Waxayna taasu meesha ka saartay safaaradaha dowladda Maraykanku inay noqdaan kuwo qurux badan. Waa kuwo aad u malaynayso inay yihiin xarumo militari. Safaarad walba oo Maraykanku uu leeyahayna waxaa ka soo horreeya derbiyo nabadgeliyo. Dowladda Maraykankuna waxay xoogga saartaa waa nabadgelyada waqti xaadirkana, ma aha quruxda. Haddiiba ay ahaan lahay safaaradda Maraykanku mid ku taalla London amaba Shiinaha, waa kuwo isku mid a dhismo ahaan. Safaaradda ugu xorriyadda badan ee dowladda Maraykanku leedahay waa safaaradda ay ku leedahay caasimadda dalka Australia. Safaaraddaasuna ayaa dareemaysaa inay tahay mid xoogaa xorriyadda haysataa, dhismaheeduna uu yahay mid dadka u furan, inkastoo iyada qudhadeeda la ilaaliyo. Safaaradda ugu daranayse waa safaaradda ay dowladda Maraykanku ku leedahay magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Dhismaheedu waa dhismo aan ka yarayn dowladda dhan ee la yidhaahdo Fatikaanka. Sidaasoo ay tahay, dhismahaasu ma noqon mid ku filnaada dowladda Maraykanka. Waxay samaysay soone dhan oo la yidhaahdo soonaha cagaaran oo ay gebi ahaantiisaba ilaaliso. Waa safaaradda keliya adduunka laga geli karo dhanka cirka ah, marka laga reebo shaqaalaha. Gebi ahaanba danjirayaasha iyo madaxdu markay booqanayaan waxay ku gaaraan halkaa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waa safaaradda keliya adduunka iska leh wax walba iyadu u baahato. Maaha safaaraddani mid la isticmaasha telefoonnada iyo internetkaba dowladda Ciraaq. Waxay iska leedahay internetkeeda iyo telefoonkeeda gaarka ah. Sidoo kale waxay iska leedahay cusbitaalkeeda gaarka ah, goobaha ciyaaraha lagu ciyaaro, huteeladeeda, guryaha ay madaxdu seexdaan, timajarayaasheeda iyo wax kastoy u baahnaan lahayd. Waxaynu odhan karnaa waa dowlad yar oo magaalo ku dhex taal. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga bogoteen qaabkay u shaqeeyaan safaaraduhu. Haddii Allaha awoodda laynoo oggolaadana, waxaa inoo raacayaa qaabka ay u shaqayso fiisadu, cidda curisay iyo goorta ay bilaabatay. Waxaana inoo sii raaci doonaa, haddii Ilaahay inoo oggolaado, qaabka uu shaqeeya diblomaasiga danjiraha loo yaqaan. Waa maxay shaqada uu leeyahay danjiraha dowladu u magacaabato dowlad kale? Waa maxayse waxa uu ku feegan yahay nolol maalmeedkiisa? Fadlan daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo laygarayso, inoona sheer garayso. Haddii aad tahay daawado kanaalka ku cusubna, ka feker inaad ka mid noqoto kanaalka kuna soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka sii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.